Maanta halkan waxaan joognaa bilowga iyo daahfurka tababar ay soo qabanqaabisay Hay-adda Waddooyinka Puntland. Tababarkaas oo ku saabsan kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda injineerada Puntland. Tababarkaas oo ka koobnaa afar qaybood. Qaybtiisii koowaad oo ahayd qaybta shaybaarka ciidda ama labka waxaan daahfuran doonaa maanta. Tababarkaasoo soconaya muddo 5 casho ah, looguna talagalay oo ujeeddadiisu ay tahay in kor lagu qaado xirfadda iyo aqoonta injineerada Puntland, si loo helo injineero tababaran oo xirfad leh, isla markaana ka qayb qaata mashaariicda waddooyinka ee ay waddo ama ay kormeereyso Hay-adda Waddooyinka Puntland.
Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen tababarkan maanta oo aan u joogno inaan halkan ku kororsanno aqoonta iyo xirfadda dhammaanteen dad ka soo qaybgalay. Ujeedka tababarkan waxa weeye dhisidda aqoonta xirfadda injineerada Puntland si ay uga qayb qaataan dibudhiska ku imaan doona, insha Allah, ama kan socda ee waddooyinka iyo dhismayaasha kale oo laga hirgelin doono dalka, insha Allah. Saa la socotaan, sector kasta waxaa asal u ah guushiisa inuu horay u kaco oo u guulaysto waa human resourcega ama human capitalka. Sectorkan waddooyinka iyo infrastructureka guud ahaan, kaadirka uu haysto waa dadka injineerada ah oo soo bartay wax oo freshka ah oo faraha badan oo hadda dalka kusoo noqday. Dadkaas waxaa laga yaabaa inuu gaabis uu haysto, khaasatan dhinaca xirfadda iyo dhinaca shaqada practicalka ah. Hay-adda Waddooyinka Puntland, iyadoo ka duulisa baahida noocaas oo kale ay ogaatay, waxa aan go'aansannay ama istusnay inaan injineerada Puntland tababar lagu kordhinayo xirfadooda iyo aqoontooda aan qabanno. Waxaa target noo ah sanadkan, insha Allah subxaana wa tacaala, in hay-addu ay tababarto 100 injineer. 100-ka injineer oo lasoo saarayo hadda maanta, 30 ka mid ah halkan bay fadhidaa. Waxaan rabnaa bilaha dambe, insha Allah, bacda Ramadaan oo kale, tababar noocan oo kale aan qabanno, ilaa afar tababar oo kale noocan oo kale ah sanadkan noo qorshaysan. Waxaan rabnaa in dadka injineerada ee halkan ka soo baxaya ay ka qayb qaataan dhismaha mashaariicda waddooyinka, sidoo kale ay ka qayb qaataan dhismaha mashaariicda waddooyinka oo heer degmo. Markaan qaybinay ogeysiiskan, waxaan wada gaarsiinay dhammaan degmooyinka Puntland. Waa la xiriirnay, waxaan ku niri: "Soo dirsada injineere ka qayb qaata tababarka halkan aan ku qabanino." Ujeedka aan ka lahayna waxa weeye degmo kasta waxaa ka socda waddooyin, waxayna u baahan yihiin injineero kormeera, injineero maaragtay project managers ka noqda, supervisors ka noqda, kuwa labka, qeybaha labka iyo quality control ka shaqeeya. Sidaa darteed baahi badan baa loo qabaa xirfadaha halkan lagu qaadan doono. Xirfadda u horeyso oo aan qaadan doono waa xirfadan maanta asbuucan aan qaadan doono, waa xirfadda labka ama quality control, geotechnical and quality control. Tababarkan, insha Allah, 5 beri buu noo socon doonaa. Waxaa jeedin doona injineero heer aqooneedna ka jooga meel sare, sidoo kale leh khibrad oo ka soo shaqeeyay mashaariicda Hay-adda Waddooyinka Puntland ay waddo. Fursadda kaloo aa helaysaan waxaa ka mid ah Hay-adda Waddooyinka Puntland waxay leedahay labka u weyn ee lagu test gareeyo waddooyinka ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay ka faa'iideyno, aragtaan, concept fiican ka qaadataan.